Fariimaha u weynaa ee kugu imaada ee hadda ciidanka booliiska ka dhex socda waxaa waaye ciidanka booliiska waxaa ka mamnuuca oo la mamnuucay balwad. Waa sharci arrintaas. Weliba goobaha shaqada guddiga imaan doona waa layna daba socon doona. Goobaha shaqada ciidanka ku kawilahaya booliiska ama ciidamada federaalka oo dhan go'aana dowladdu qaata. Shaqadii halkan aa ka qabateen ama hadda aa ka haysaan inay sii wada jibaaraan khawaarijta dagaalkooda hadda kowda. Marka hadda waa ogtihiin dalka dib u xoreyn baa ka socota. Waxaa la rabaa inay u diyaargaroobaan dib u xoreynta dalka. Hadda waaba ku jirtaan, waa laakiin in la labalaabaal ayadoo taa socotaa la rabaa in dishibliinka lagu goos wado, akhlaaqda iyo ciidanka in lagu goos wado. Haddii loo helo fursad, waxaan isku dayi doonaa in ciidanku tababar galaan. Fursad loo helo, halkaasaa lagu kala hari doonaa haddii Ilaahay.